Fahmayaan, anigana fahmaya. Xataa haddaa magaaladan aan deganaya fahmi waayo oon ka dareemo xaalad adag inay tahay, waa ka guuri karaa. Netherland meeshaa doontaa ka degi kartaa, waa ka guuri karaa, meelo kalea raadsan karaa. Yaa alxamdulilah. So Ilaahay dhib ma abuurin, moogtahay. Wa ardullaahi waasicoo dhaa Ilaahay, inamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Ya qul yaa cibaadii in qul yaa cibaadii ina asri qul yaa cibaadii ana ardii waasica fa iyaaya farhabuun. Ya iga saxa Qur-aanka waa qaldooya oo maleynaa aayadan qaldooya. Marka so wa ardullaahi waasica waaye. Yaa cibaadii ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun oo dhaha Ilaahay. Arlada Ilaahay waa waasac, meeshaa rabta Ilaahay ku caabud. So alxamdulilah, xataa haddii muslimnimada ii diido, carfiidya la iisoo diray, dhibaato ii geystaan, noloshayda Ilaahay uu garabkii weysiina. Ilaahay mar walba garab weysiina. Wuxuu ogyahay Ilaahay quluubteyda waxa ku jira maanta. Abaayo hadda abaayo Ruqiyo kale waxaan la jecelahay ilmaheeda inay nolol qurux badan ku noolaadaan, ilmaheeda inayna ka fogaanin, ilmaheeda inay haysto, waayo anaa ilmaheyga iga tageen. Waxaan jeclaa abaayo Ruqiyo hadday ilmo dhashay inay ilmaheeda haysato, inay si fiican u haysato, inuu Ilaahay sharta uga ilaaliyo. Haa, nin hadduu yahay inuu Ilaahay khayr dhibaato ka ilaaliyo, nolol qurux badan siiyo, shaqo wanaagsan siiyo. Hooyo haddee tahay in wax kaalmeeyo ay u sahasho, in loo sahlo wax kaalmeeyo, Ilaahay u sahlo, la kaalmeeyo hooyo haddee tahay. Saqiir hadduu yahay aan hooyadiis la joogin loo naxariisto. Dadkoo dhan waxaan la jecelahay nabad iyo jeceel, peace and love aan la jecelahay. Wallaahi been idiinma sheegaye. Waxaan jecelahay aniga, waxaan dhihi lahay hadda aniga adduunka maamuli lahay, maradaas caddaa mujeediin, calan cad oo ku qoran tahay nabad iyo jeceel aan sameyn lahaa. Calan Maraykan iyo calan Soomaaliya iyo calan Etoobiya iyo calan saan iyo calamadan la kala jeejeestay waa burburi lahay. Hal calan, all the world is no different yaan dhihi lahay. Same is the same, all the world people, all people is the same aan dhihi lahay. Nin ka kibir badan ma jiro. All the people same, yes, all the world. Waxaan dhihi lahay Ilaahay yaa iskale dadkan, Ilaahay yaa iskale. Waxay ku wada noolaanayaan nabad iyo jeceel, nabad iyo jeceel iyo naxariis. Belangrijk waa nabad iyo jeceel iyo naxariis. Marka alxamdulilah, maanta waa reystay. Hambalyo isoo dhahano, hambalyo isoo dhaha please. Wallaahi, so today I am happy. Wallaahi, hambalyo isoo dhaha, hambalyo isoo dhaha maanta inaa reyste. Ha baay, way nabad qabaan, Ilaahay way nabad qabaan aboo, nabadooda waa ilmaha, nabadooda waay, laakiin ma ila joogaan aniga. Thank you Ruqya Cadee, thank you Queen, thank you, thank you Jenny, thank you Queen of Muqdisho, thank you, thank you Yaxye. Waa mahadsantihiin idinka dhan. Wallaahi maanta waa reystay. Go-aan waxaan ku gaaray mataqaanaa, maanta idinka hortiinaan ballan ku qaadaya, si hadhow aa ii qabatiin, aa dhahdiin Zakiyo, anu ooyaya markay arkiin Zakiyo sootaa dhehaysa go-aanaan qaatay, si aa ii dhahdiin markhaatiyaa idinkaga dhigayaa. Wax markaa samaynaysid, haddaa adi mar walba adi go-aan qaadatid oo go-aanka uu kaa burburo, dadaa markhaati looga dhigaa, idinkaa markhaati idinkaga dhigaya. Maanta ka bilaabata ma ooyn doono. Maanta ka bilaabata wax xun oo dhan hadday sameeyaan oo aniga aan necbahay, lama dagaali doono, ma xanaaqi doono, neefaan qaadan doonaa, aan dhihi doonaa, waayo anoo power leh. Wuxuu yidhi duni aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayraa. Ninka gabyahay, ma fahmaysaa? Duni aad ka tahay boqor maar ha doorsamin oo dhahay, moogtahay. So marka alxamdulilah, anoo Ilaahay kuweyn iga dhigo oo boqorada iga dhigay, inay naag ficeeya ay mar walbo ay yidhahdo kaniiniga waqtigiis xun karkaalay. One day I know inaan lugahayga ku istaagi doono. I know Ilaahay rajada mar walba rajo kama dhigo. Wallaahi mar waxa ay soo martay aan idinkaga sheekeynaa, 2010 iyo markaan wadankaan imaaday ilaa 2021-dii, deen aniga aanan samaynin aa liigu dalacaya. Caafimaad ha noqoto, koronto ha noqoto, belasting ha noqdo, deen aniga aanan shaqo ku lahayn oo meel uu ka imaaday aqoonin aa liigu dalacayay, ma fahmaysaa? So marka Ilaahay amarkiis mar walba Ilaahay waxaan ka rajeyn jiray, yaa dhibaatada waa laga baxayaa, deenkan wuu gudmayaa, dhibaatadan way dhammaanaysaa, culays iguma hey jirna. Haddana dhar waa gada karay, cunto waxaan rabaa cunaaye.
So I'm happy. Marmar cuntada iga go-eysa way jirtaa, laakiin haddana inta badan wallaahi waxaan farxadan ku noolaa. Aniga dadka lacagta ciseeyo ma ihi. Ani haddaan lacagta haystan waa cunaa, haddaa waayena waxaan dhahaa alxamdulilah. Mabaciis lacag yacni agteyda kama ahan number one, lacag agteyda kama ahan number one. Waxaa agteyda ka ah farxadda iyo caafimaadka iyo naxariista iyo jaceylka ah number one agteyda ka ah. Maanta haddii la yidhaho billion dollar lagu siinaa ee Maraykan ku noolaaw, iyo haddii la yidhaho 2000 aa lagu siinaa Netherland ku noolaaw, 2000 oo Netherland aan ka jecelahay. Waxaan rabaa peace and love, jeceel iyo naxariisaa rabaa. So Netherland waxaan ku arkay naxariis iyo jeceel aan ku arkay. Mar walba xanuunsado way dhaqaaleynayaan, sidii cunugoo dhaleena ii dhaqaaleynayaan, laakiin kuwo kaloo isku keendirayo dhexdeena soo galayo iga xanaajinayo way jiraan, laakiin Netherland ani abaala u haya. So marka 2017-kii ahayd, 2015-kii, wallahi deyman 30,000 deen camalaa laigu yeeshta. Aniga yaab, waxaan dhawaa gudaa. Marka nin ii imaan jira wuxuu dhahaa, haa, bewindvoer. Bewindvoer waxaa la dhahaa kuwa hadda imaamulaan oo lacagteeda dhan la wareegeen, ayagaa la wareegeen. Inta isiyaan alxamdulilah ku dhahaa, ma fahmaysaa? Inta isiyaan waxaan dhahaa alxamdulilah. Intaas wadada ay haysan maanta $1 qof aan haysan oo galaas biya uu ku gato, alxamdulilah. Mar walba lama fiiriyo kan kaa sareeya ee waxaa la fiiriyaa kan kaa hooseeya maskiinka ah, saa u kaalmay leed. Haddaa wax haysatid $20, haddaa haysatid $10 amba $5 aa kasii leedaa lagu fikiraa, si asagana wax u cuno, adiga keliga aada wax u cunin, ma fahmaysaa? So marka maxaa la dhahaa, 2017-kii ahayd deyman badanaa liigu yeeshtay. Wallaahi rajadaydu waxay ahayd inaan maalin ka bixi doono dhibaatadan, inay iga dhamaan doonto deenkan, inuu iga dhamaan doono. 2021-da Ilaahay muxuu kase deenki waa liiga cafiye. Kuwa dhakhaatiirta warqad iyo qoreen, waxay dhaheen qofkan anaga meesheena ku jirtaa, xanuuna, way xanuunsan tahay, iskoolka ilmaha walaa dad kale geenaya, ayada ma geyneynin. Warqadda caddeynta markii la diray way soo cafiyeen, lacag raaligalaysan way iisoo direen, 30,000 oo euro. Anaa ku dheelay, ani lacag ma hayn karo. Lacag haddaa arko ilaa bangigayga ee ka dhamaata neef ma igu soo noqoheyso. Dirle Soomaaliya u dir, walaashay dhul gaday i tiri hal boos hala ii gado, booski haddana hala iiga sii gato. Waxaa kule lacagta waa firdhiye, waa firdhiye lacagta 30,000 intaa liisiiye, 35,000 ahayd weliba, waa firdhiye, wiiw, waa kala firdhiye. Haddana waxaa rajaynayaa inaan inta meeshaan ka baxo guri helo, nolosheeda Ilaahay aan ka rajaynaya, insha Allah Ilaahay wuu siinayaa. Ilaahay waxaa ka malaysatid oo kheyre. Dadka aniga waxay ku dhahayaan waxaa wixii aa malaysatid way kugu dhacayaan. No, iguma dhacayaan. Aniga waxaan dadkan shar ka malaystaa maahan, Ilaahay shar kama malaysto. Dadka markaan shar ka malaysto, haddana Ilaahay qalbigayga wuxuu iisoo geliyaa inuu Ilaahay ii hiilin doono oo garab isiinayo, dadkan ay waxba iga qaadi karin, waxna iga qaadi doonin, insha Allah. Ilaahay aa mar walba garab ka sugaa. Haa, adi xataa lacag ma hayn kartid yaa. Lacagta isha ma saare, dhar soo gad, barafuun soo gad, surwaal jiiq isku sii ilaa ay ka dhammaato. Gacanta ku jiraas markay dhammaataa miirsaha, markaasaa miirka isoo gelaa.